Waxaa jira lix qalad oo badanaa dadku ay sameeyaan, kana aysan warqabin khatarta iyo lixdan qalad ay ku leedahay. Haddaba waxaan ku leeyahay lixdan qalad weliga iyo Allaha ha samaynin. Kusoo dhowo channelkayga. Qaladka koowaad waxa waa inaad iskala weynaato oo aad ku kibirto meelaha ay danahaadu ku jiraan iyo waxyaabaha danahaadu ay ku jiraan. Inaad iskala weynaato. Isla weyniga iyo kibirku ma fiicna. Ilahi subxaana watacaala aayad wuxuu ku leeyahay suurata Israa ku jirta: walaa tamshi fi lardi maraxaa, dhulka ha ku socon adigoo kibir iyo isla weynina iyo isjijibinayo. Innaka lan tagriqa alarda walan tabliga aljibaala duula. Haddaba haddii xataa aad isla weynaato, addoon yahow, dhulkaana ma jebin kartid, buurtaana dhirir kuma dhimid. Ee haddaba ha kibrin ee tartiib u soco, adduunyadaada tartiib ugu noolow. Haddaba kibirka iyo isla weynida iska daa baan ku leeyahay. Tan labaad, weliga iyo Allaha caasi ha naqanin. Waalid ha noqoto, Ilahi subxaana watacaala ha noqoto, dadka kale ha noqoto, weligaa qofna ha ku caasinin, Ilaahna ha ku caasin, waalidkaana ha ku caasin, walaalaha iyo waalidiintaada kalena ha ku caasin. Caasinimadu waxyaaba badan bay kaa daami doontaa. Tan saddexaad, iska daa caadooyinka xun. Wax kasta oo ay naqdaanba caadooyinka xun iska daa. Haddii ay noqoto yacni inaad waxyaaba filmaanta xuxun daawato, waxyaaba aad ogtahay inay xuxun yihiin, caadooyinka xun iyo dhaqamada xun inaad iska daysa isku day. Mar kastana meesha aad ogtahay inay wax xun tahay ka fogow. Tan afaraad, iska ilaali meelaha madadaalada ama waqtiyada lagu dhumiyo. Yacni waxaa la dhahaan u malaynayaa awoyaashii markay banaanka aabayaasha ay dukaamada iska fadhiyaan, maqaayadaha shaaxa ka cabayaan, waa waqti dhumis. Meelaha noocaas oo kale ah weligaa iska ilaali. Waqtigaadu aad buu qaali u yahay, qaali weeyaan, inaad ka faa'iidaysata baa la rabaa. Lama rabo inaad waqtigaadu dhumiso, madadaalaysa maalintaada adigoo waxyaabo badan oo nolosha ku horumarin kara ama faa'iidooyin badan maalintaas soo kordhin kara, inaad waqtigaada khasaarisid ma wanaagsana. Tan shanaad, ha noolaanin hadaf la'aan. Weligaa iyo Allaha ha noolaan hadaf la'aan. Inaad hadaf la'aan noolaataahi waa nolol runtii aan dhihi karaan waa nolol khasaaraa. Yacni aadaba hadaf oo dhanba aadan lahayn. Nolosha waxaa Ilaahay subxaana watacaala inaad Ilaahay caabudo, kadibna ahdaaftaada adduunyada aad samaysato. Hadaf waa inaad lahaataa qasab. Waa khalad inaad bilaa hadaf noolaato, saaka iska soo kacda, caawa iska seexato, meelaa iska fiifiirsato, adiga dhanba aadan wax hadafa lahayn. Qasab waa inaad hadaf yeelataa. Lixaada ugu dambaysa, jooji xiriirada aan faa'iidooyinka lahayn. Iska daa xiriirada aadan waxba u haynin, adigoon yacni lacag haysanin, qarash haysanin, inaad intaa xiriir jacayl oo beena 10 gabdhood isku dulwado, intaa yacni aad saa wax isaga daba wareejinaysid, waxba ma uu awoodid, jeebkaada uu faaruq uu qaawan yahay. Haddaba xiriirka maxaad ku qabanaysaa? Xiriirkan intii aad samaynaysid ama aad waqtiga ku dhumin lahayd, raadi yacni wixii aad markaa meel aad dhaqaale ka samayso, nolosha aad wax uga bedesho, yacni aad hami iyo wax ku yeelato samey. Iska daa xiriirada waqtiga aad ku dhuminaysid. Waqtigaadu waa qaali baan kuleeyahay, markasta ka faa'iidayso. Wallahi maalintu hadday ku dhaafto adoon waxba samaynin, maalintaa way kaa khasaartay baa la dhihi karaa. Haddaba dhammaanteenba waxaan u baahannahay nolosha inaan jadwal ku dhisno, nolosha inaan jadwal u samayno, inaan dad jadwal ku nool aan noqono, aan jadwal ku noolaano dhammaanteenba. Waad mahadsantihiin haddaad aakhirkii la soo gaartay channelkana. Insha Allah subscribe-ta saaro, wax badan baa inaga.